Xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa saaka imtixaan lagaga qaaday ardayda sanadkan doonaya inay bilaabaan waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana madashaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, macalimiinta qaadaysay iyo ardayda sanadkan doonaysa inay ka qayb galaan waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee ay bixisho Jaamacadda Hargeysa. Waxaana faahfaahin ka bixiyay ardayda sanadkan ka qayb galaysa imtixaanka iyo tirada ay ka kooban yihiin agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug.
Saaka oo taariikhdu ay tahay 15-ka bishii 11aad 2018-ka, waxaa Jaamacadda Hargeysa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadkii ardada cusub ay kusoo geli jirtay jaamacadda sanad dugsiyeedka 2018-ka. Run ahaantii si habsamiya ay imtixaanaadku noogu bilaabmeen saaka. Ardayda laba qaybood baanu ka dhignay oonu kala qaybinay. Qayb la yidhaahdo wixii arday social science ah, waxaanu ka dhignay imtixaan gooniya oo ay gelayeen 8-da ilaa iyo 10-ka. Applied science-ka cidda ahi ayaguna waxay gelayaan 10-ka iyo barhka ilaa iyo 12-ka iyo barhka. Saasaan u kala qaybinay. Amba waxa la qaabka kale haddaan u dhigo, arts iyo science baan u kala qaybinay. Guud ahaan numberka ardada jaamacadda sanadkan aanu qornay waxa weeyaan 2100 ayay cagacagaynayaan, iyada oo number kaloo habsaamay ay jiraan oo imtixaankan kadib marka uu dhammaado arday habsan ah oo gobollada fogfog iyo meelaha ka timaadana ay jiri doonto. Markaa sidaasaanu saaka imtixaankii habsamida leh uu nagu bilaabmay, run ahaantii si qurux badan oo fiican. Muddo bil iyo dheeraada ardayda la qorayey, arday walba message baa loo diray goortuu gelayo iyo waktiguu ku qoran yahay, maanta oo bishu ay 15 tahay. Marka arday walba message baa loogu diray waktiga uu gelayo iyo meesha uu ku gelayo. Saasaanu imtixaankii saaka inoogu bilaabmay. Waxaa lagu galaa imtixaanka entrance examka la yidhaahdo toddoba subject ayaa lagu galaa, toddoba maado ayaa lagu galaa. Qolooyinka artiska ahi waxay galaan xisaab iyo English ayay galaan, iyo qolada ICT da iyaguna physics loo raaciyo, iyo qolada engineeringka oo iyaguna qolada labaha oo ay raacaan. Intaas waxaa loo diyaariyaa saddexdaa imtixaan. Ardaydana waxaan u rajeynayaa, haddii Alla idmaayo, waxaan u rajeynayaa ardayda successful inay ku najaxaan baan u rajeynayaa, inay xubno ka noqdaan rasmiya, arday rasmi ay ka noqon doonaan Jaamacadda Hargeysa oo ayaan maaragtay aan ka rajeynayaa. Waanaan kusoo dhaweynaynaa ardaydaasi dhammaantood in ay imtixaanka maanta ay galeen ay ku wada naajaxaan ayaan insha Allah Ilaahayna uga baryayaa. Annaguna waan u dadaalaynaa run ahaantii.